Habdhaqanka iyo sida dadka shacabka ah ay ciidamada ula dhaqmaayaan waxaa dhigeeda ah oo ay, maxaa la yidhaahdaa, u dhigantaa ama ay ku sar go-an tahoo lagu jaangooyaa sida ciidanka laftiisa oo ula dhaqma shacabka. Marka uu ciidamadu ama saraakiishu ay yihiin kuwa si wanaagsan dadka ugu shaqeeyo oo danta guud ka shaqeeyo, shacabku way garab istaagayaan, xogtay sii hayaan, waa la dirirayaan. Sida hadda gobollada qaar ka kacda, waa inta lays abaabulaa lala diriraa, meeshay wax u wadaana loola wadaa. Laakiin markay dadku u arkaan inuu asaga darajadan iyo tuutahan usoo qaato, asaga inuu ku dhibo kaga sareeyo keliya uu rabo, shacabku lama shaqaynayaan. Sarkaalka aan bixayno furunta aadayno, dagaalamayn oo gurijoogga ah oo aan dagaalka aadayn oo mafoofaha ah oo raba dhul laysku haysto iyo canshuur in uu ka shaqeeyo raba, iyo iyadoo weliba dagaallo lagu jiro xilligan argagixisada lala diriraayo, ciidamadii loo dhiibo lagu ogaynay ay iyagaba dadka boobayaan oo dan ka lahaynoon hayninba gacanta ku haynin oo ka kala fagteen ay ku haynin. Sargaalkaasi ma aha sargaal ixtiraamka shacabka ay u haynayaan. Kaas maaha, ma la ixtiraamaya, shacabka ma ixtiraamayaan, mana aha kan la raba kaas. Shalay waxaan maxkamadeynay askari, waa la xukumay, xukunaan ku ridnay macnaha. Qof shacaba oo familkiisa la socdo xabad ku dhiftay asagoo lacag qasaba weydiihayo. Kaas Ilaahay gadaashiisana ma fidnayo, Allahana bedel khayr qaba Allah naga siiyo. Dhaqanka noocaas ah ma saacidayo mana kaalmeynaayo in ay bulshada iyo maamulka iyo ciidamadu ay isku xiraadaan, ma kaalmeynayo.
Oo saraakiisha oo badnaantiyo baydhowna roogaan, haddana marka bershe shacabka laga dhex nagdaayo gacmo gacmeyn jirta, gurigo la dhisow shaqadiisa ay roojiyey, canshuura kafade eray islaanta oo ishawada canshuura koofade eray. Sababta kii shalay oo maxkamad isla qaaday 5000 usoo weydiiyo oo isbaaran dhakadiya qof naftiisa dhaafiya isna ceebsiin keeta. Marka kaas oo kale isdhan saas ma ihidin 100% ka faylantin kaas wala suubiyo saasiin ceebee inahaas ka dhaha qabataano oo sheegtan kan kunina halaaye inoo qabada artaa idan faylaada fati. Tiidiya kale maynan diyaar garoobay ini li jihaado doono oo shabaabna iska reebo doono una fulay ma ihini fulaynimo mayni kasow, laakiin mayli kiyaabe mayli kiyaalinsa kalan aaminsintiino oo is dhimata ini meel kala ijeedaa la kiyaaba. Xuuralcaynta la sheegoy, janaado la sheego oo Ilaahay subxaana watacaala sheegay xuuralcaynta iyo leeyin isla haysiiyo leeyin 70 iyo siyeetina la aroosay iyo leeyin taas aaminsiin cuni xaqan leh.
Serjit waxaa loogu talagalay banaanka, looguma talagelin amniga. Taas waa midda koobaad. Tan labaad, waddanka dagaal uu gelayaa. Dagaal haddii la gelaayana waxaa hogaaminaya dagaalka ciidamada qalabka sida oo dhan serjitaa hogaaminaysa. Haddii dagaalba la bilaabo, xabad ay bilaabanto, waxaa hogaaminaya xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagaa hor soconaya. Baliiska meesha la qabto ayay ku xakanayaan, nabad sugiddan wixii meeshaas hortooda ah ayay xooraansanayaan, albaabkay u tilmaamayaan ayagii oo iskaashanayo sahanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horta shaqada taas inay tahay horta ogaada, iskuma qasana magaaladan amnigeeda xoogga dalka Soomaaliyeed. Inaad la kulanto sarkaal baa tahay, khalad meel lagu samaynayo waad qaban kartaa, waad sheegi kartaa, boliisaad ku wareejinay, waad leedahay ninkaanaan soo qabtay aw boliis waa kan, bal waajibkaa ka gudo. Xeradiina kuma xiri kartiin, ma dharbaaxi kartiin, lama hadli kartiin. Nabad sugidda iyo ku wareejiye iyo boliiska qofka idin dhow waxaad tidhahdaa meeshaasaan kusoo arkay, bal idinka sii baara gudaha magaalada waay.
Ilaahay yidhaaho isbuucan amaro kaloo cusub yaa heli doontaan. Dowladda federaalka waxaa nooga imaan doono bayskii inta looga howlgeli lahaa, laakiin ka hor dhaqaaq iyo shaqo iyo dib u xoreyn iyo dhammaystirka khawaariijta waayo waajibaadkana saaran oon loo kala harayn. Munaasabaddan markaan isugu nimid, amarkii hore oo ahaa Goofguduud ha la ilaaliyo, Makuudo ha la ilaaliyo, Baydhaba ha la ilaaliyo, ma aha. Tii waa soo dhammaatay, waa la ilaaliyey, waa lagu nabadgalay, waa lagu dhintay, waa lagu dhaawacmay, qorshihii waa isbedelay, horaa loo soconaya. Meeshay baryaana lala baryaayaa, Geedkay galaanaa laga dabagelayaa, waana lala jiraa, shacab baa kula jiro, dowladda federaalka kula jirto, annaga naftirka annagaa ku filan oo ku aadan ayaga iyo wax la mida inaan fogeynay. Intaa taqaaneen waaye, nin kastoo dhalinyara asaa iiga xog ogaalsan dadka inta fadhiyo saraakiisha. Maanta Shabaab wuxuu yahay iyo wuxuu ka kooban yahay iyo wuxuu haysto adinkaa iiga xog ogaalsan oo xogtii og. Ma u baahno in haataa cid kale loo raadsado, annagoo helayno kaalmo caalami ah oo kor iyo hoosba ah, annagoo helayno haddana waxaa la rabaa inaan isku tashanno, nin walbaba uu u diyaar garoobo siduu dalkiisa iyo dadkiisa u xoreyn lahaa.